Ninka Faqashini priority ku leeyahay, asaa iskale meesha, dadkiisa iyo dhulkiisu la joogaa, ma fahanti?
Teen maahan Majarteen hadduu yahay mahmaahyooyinaan ku naqaanaa Majarteenka.
May, waa nin Hawiyaa afka Majarteenka ku hadlay Madarkicisow, macnihi Majarteen buu iska dhigayaa, laakiin xagga hoose oo dhan baa lagu soo qorayaa.
Waa nin Hawiyaa. Wuu iska dhigayaa, haa.
Waa Majarteen buu iska dhigaya.
Because dabuu ku mahmaahi lahaa.
Waxaa dhaqanka Majarteenku matalayaayo, laakiin maaha nin Majarteen maaha.
Haay, maahan, haa, because dabuu ku mahmaahi lahaa.
Dhaqankoodu matalaya, dhaqan xumadoodu matalaya. Ku soco. Waxaan siinayaa bal Madarkicisow halkan in yar joog. Xasanow, soo dhawow. Xasan Aarow, madaxweynaheenii mudane Firdhiye, sabtida insha Allah doorashadiiba u halgamayaa. Caawa waxaan arkaynay mucaaradkii Bahal Higlo oo gurigii Axmed Karaash iskugu timi, oo halkaas ay afka isarsaarsaarayaan oo ay firdi firdi waxba ku qaadi kari waayeen, oo ay leeyihiin war aynu shuraakayn oo meel, ma garanaysaa, awood iyo tabadarre awgeed. Marka bal Xasan Aarow kusoo soo qaado, bal halkaa ka qaado oo ka dhiiba ra'yigaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War aad baan idiin salaamay. Odagii ugaaskiina waa fadhiyaa Madarkicis, Mikikeysi, Migaag, Norway, dhammaan waan salaamay iyo gabadhi qaaliga ahayd. Qoftani waa qalasad weeye, qalasad snimo.
Muhiimo. Muhiimo.
Aad baan idiin salaamay.
Muhiimo. Muhiimo. Muhiima
Muhiim haa ahey, anigu muslimaan idhahaa, waa isku mid eh.
Maya, gabadhii muslima maaha, gabadhii muslima ee qolka aynu wada fuulin jirnay maaha, waa gabadh kale tani.
Maya. Muhiim waa.
Codke waa isnaqaanaa, codkeeda wax badan baanu wada doodnay oo waa naqaanaa.
2 sana dhiigayga usoo shubay meeshaan, walaahi.
Aad iyo aad waa naqaanaa, qolalka fayse iyo waan isugu nimaadnaa.
Hadda Kingisee baan kasoo degay, fiiri, gudoomiyaha baarlamaanka laga mudaarasan 2 sanoba soo ahaaye, labada sano kooma may ku jireen dadkaan waa yaabane.
Aniga may maqlaysaa? Ninkaan guriga u horreeyey mise jaamaca Laascaanood baa markii Ingiriis magaalada uu seesayey 7 sekadeed baa Laascaanood laga bilaabay. Mise jaamaca Laascaanood baa meeshii u horreysay uu cabirka dhiga bay ahayd Ingiriiskii. Guriga u horreeya oo guriga awowgay ee ku xiga waddada u dhexayso, guriga labaadna waa guriga awowgay. Ninkan la doortay, ninka Laascaanood odhan kara ma leh waa kee? Anaan oran karin iyo deegaanka. Marka dadku inuu Ma inuu xishoodaa wacan.
War anuu iga xigaaba asaa ku dhashay wax ku bartay Anaa Muqdisho ama ka imi, maogtahay?
In laga xishoodaa wacan oo waxaa laga kala xishoodo dadkan.
Asaaba iga xaquuq badan ninka. Dad edab daran waa dadkan.
Ha, maya, eeg, aqoontan iyo waxbarashadan iyo meeshu ka habqaada iyo ninkan awowgu waa ninka u horreeyay ee Fuqashin magaalada ka dega. Ingiriis baa guriga koowaad, guriga labaad isaga awowgi baa loo cabiray, ka koowaadna awowgi baa loo cabiray. Ma garatay? Ninka oranaya deegaanka annagaan oran karin waa kan, iska daa nin kaloo meelaha ka soo hadlay iyo Fuqashini. Fuqashini waa deegaanka, waa leeyihiin, waa dadkiisii. Qabliye macnaha caqliga uu ku guulaystayna kii la fadhiyey ee la sharax ahaa oo weliba lala taliyo la yiri war meel kaloo ka wacan iyo aan kuu raadinayniyow ka gaabi xitaa waa garan waayey. Inkastuu nin tola ahaayo marka dambe hambalyeeyey, haddana tartanku waa wax furan, meel walba waa la furay. Kursigaa wiilkaa ma dhimaanoo cid kaloo kula tartanta dee uu waayey mooyaane, dee labada kursiga kaleba waa lagu tartamay.
Oo ninkaasi kumuu ahaa? Ninkaa la tartamay kumuu ahaa?
Nin Rubahantaa buu ahaa oo bahan
Qayaad buu ahaa, soo Xasan Aarow?
Magacii raalliga ahawo, magacii.
Inaad magac naanays uu lahaa, naanays muxuu ahaa magac Xasan?
Naanays awowgii baa naanays le, awowgii baa Dheeliye la yidhaha, Dheeliye.
Ah, okay.
Aha, waa mahadsantahay, naar ku soco.
Ahey naadeer, marka tartanku waa wax furan.
Qabyaalad yaqaan walla Dhulbahantaa qabyaalad yaqaan way harta.
Maya, maya, maya. Maya, horta eeg, waxa laga kala xishoodaa jira. Hataa markan qura muu tartamay markii hore ee aanu labada sano kubeelgaarka ah waxayna xataa wuu tartamay ninkan barasor. Waa laga waa wuu hambaliyeeyey, waa laga guuleystay, weliba madaxweynuhu u tartamay, soo sidaa ma ahayn? Ha.
Aad iyo
May, baarlamanku u tartamay, baarlamanku u tartamay.
Baarlamaanka u tartamay, baarlamaanka u tartamay. Midda kale haddeerna Gudoomiye ku-xigeenkii koobaadna dee nin reer Faqashiniyu ahaa, Muxiidiin, hadda makhaatumadii hore.
Baarlamaanku u tartamay, haa.
Horseedoo saaxiib, soo dhowow, soo dhowow.
Horta ninka la yiraa, horta ninka la yiraa akhyaar.
Baankuna booskooda iyagaa baa lahaa Marka
Xasanow. Xasanow, horta caawa, Xasanow, horta caawa, horta ma iisug, Xasanow, caawa tow nin Hawiyaa ee Habargidira ee Cayra Laascaano sanduuq ma dhigan ee lama tartamin nin Dhulbahanta ah.
marka
Ilmadareyaalo, wixii naloo sheegi jiray maxay ahaayeen?
Warniyow, hadda maxaad ka sheegaysaa? Madarkicisow, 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 aan kaa dhexgalay 1967-dii markii doorashadii Soomaaliya dhacaysay, labadii xildhibaan ee Laascaanood ka soo baxay niyo mid baa faqashin ahaa.
Gudoomiye koobay waxaad ku tidhaahdaa eeg. Ah,
Maxaa kugu dhacay 1967 baanu dooranayna.
ya maya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha deegaanka yaa iskale Laascaanood ka abid yaa ku fadhiya golaha deegaanka? Ninka maayarka ku-xiga yaa ku fadhiya? Foqshari waa iskale, ma garatay? Dhul baahantaha xitaa qaar baan xitaa soojadooda halkaa aynan iman.
Dhulbahantaa la tartama.
Nin walba kaa ila joogay. Nin wala soo saa maaha.
Annaga waxaana bedelay
Ha
Aad iyo aad, aad iyo aad.
annaga waxaana bedelay annaga Xasan
ha, Dhulbaanta qaar baan aanan cod wacan ka helin qofka dhulbaantaysa soo sharxa meeshaas.
Aan u tartamayn ha oo aan qaadanayn, absolute.
Ha ha,
annaga annaga Xasan waxaana bedelay oo fikirkii aan qabanaba daqiiqad lagu shubay. Ku-xigeenay lahaayeen iyo xaggay ahaayeen iyo laba xildhibaan oo hore soo baxa iyo qabyaaladda Soomaaliya meesha ay marayso soo maaha 360 soo ma taagna qabyaaladda Soomaaliya meesha u dambeyday taagantaa soo maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
aad iyo aad.
Nin Dhulbahantaa iyo nin Hawiyaa ayaa ku tartamay Laascaanood. Markaasaa Dhulbahantihii diideen ninkii Dhulbahantay, markaasay siiyeen ninkii Hawiye Habargidir.
Baa qiimo weyn, absolute, absolute.
Macnaha iyo
Ma
Aad iyo aad.
wixii naloo sheegi jiray iyo wixii Majeerteen noo sheegi jiray lalama hadlo, waa qabyaalad badan yihiin, hartimaana wax kale ma yaqaaniin, ha u dhowaanina.
50 50. Aqlabiyad buu weliba ku qaaday, qof iyo laba iyo saddex kubuu qaaday, aqlabiyad buu ku qaaday, saddex ladoo labuu qaaday, 53 xubnood baa codeeyey.
Labaa doortay, absolute.
Eeg walaal, caawa wuxuu casumay xildhibaanadii oo dhan baa u casuman. Shuruucdii iyo qorshihii buu dhigayaa. War kaloo farxad lena waa inii sheegaya.
Haye.
Qoladaas meesha way ku unsanaysay jadwalkiibaa caawa waraaqdeediina maanta la qoray. Qola waa tii buuqbuuqayeen oo kasoo yaaceen, waa la codeeyey, codkii sidaasu ansax ku noqday. Jadwalka waxay ka doodayeen oo ka shakisanaayeen laba gruub bay isugu jireen oo qola iska soo diday, qolada yaayaacaysa iyo qoladii dee mucaaradka ahayd, xildhibaanada iyo qola raafka kusoo jiitay. Kadibna intii ku hadhnaa badnayd oo 50 iyo hayay baa isla codeeyey. Fartaa ku codeeyey gudoomiyuhu markuu yiri guddida baarlamanka, qoladii hore ee maamushay maamulka, toddobadii nin ee hore ee doorashooyinka iyagii baa inoo fadhiyay, xaq buu lahaa, laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo yaa u codeeyey. Dhib male, jadwalkii buu ku dhufto, waxba laisku diidi waayo isiri. Markaa way buuqbuuqeen oo ka yeela buu yiri oo codka u qaada, farta u taaga. Qaybtii hadda waa baxday mucaaradka jaw ogow, madhan baa baxay, waa la codeeyey, 50 iyo dhowr baa taagay oo isugu soo hadhay. Dee saasoo ansax codka ku yahay. Okay, jadwalkii maantay soo saareen, qoraal bay markii horena kusoo saareen, kadibna fiidadkii bay akhriyeen xilliga Afrika ee u ahayd. Horta nin xil haya meeshuu doona ha ka hayo, waxa shahaadoo laga qabanaya male. Waa qodob. Horta odayga Jabaal boqol baa la dutay, waa inuu berri is casilo, waa kow.
Ha, oo macnihii xil meeshuu doonaa ka hayo, everywhere.
Waa wax meesha cir kale ha ka hayo, waa la ogyahay dee meeshu ka hayo. Qof xil meel kale ka haya, ilaahu mutukaan hayo, meeshaas loo soo sharaxayo, laba shahaada wax ka yarna qofku ma sidanayo.
Ay
Waa sax. Waa inuu diinta iyo dhaqankiisa iyo wixiisa, dhaqanka dhulka deegaanka wixiiba garanayo. Waa inuusan wax xila soo meel laba ka hayn. Waa inuu sharciyadda iyo qaynuunka iyo dee wuxuu dadka ku dhaqi lahaa dee golaha keeno caddeeyo. Lacagtiisu waa 30,000. Hadday gabar tahay madax
ay, ma 30,000 baa laga dhigay madaxweynihii?
30,000 waa 30, waa ragga, gabdhaha laftooda dhegeystaanayna ka dabageynayey gabdhaha hadday gabar tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay, xitaa dowladda federaalka doorashadeeda tana ka xamaasad badan. Acuudu billaahi min
Gacbaa 40 baa laga qaaday berigii ta federaalkii Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo waa teedhi inay jirtaa waa qoraal qoro markaasi inuu lacagta naga qaataniyo waa bahasha naga qaata waa bixinanaa.
Ma 30 baa laga dhigay hadda madaxweynaha? Inaa lilaahi.
Odagaas waa xaraama moogta inay jirto.
Si ay lacagta u badato ma dadka issharaxa ay ka dhigtaan 50.
Wallaahi may nimankii caawa wax
Macnihii 50,000 laga dhigay lacagta miyaa, Cabdihorsadow?
Ha, musharaxiinta badiya si jawaan lacag loo helo.
saasay ku wacan tahay.
Damee musharaxiinta 30,000 baa ku badanaya inaad maamul goboleed yaroo hadda la dhisayo oo calaa madaxweyne 30,000, wallaahi
Haa, saasay ku wacan tahay.
Ma 40 musharaxa min
billahi.
Way laba naqshad horta warkaan inii dhameeyay suga.
40,000 meeqa waay?
Haye, ku soco, ku socda
Hadday madaxweyne, hadday anagu takale maamulada waxaanu kaga balaysanahay, gabadhu xitaa madaxweynaha u soo sharaxaysaa, baarlamanka u soo sharaxaysaa, guddoomiyaasha qayb bay ka noqonaysaa. Maamulada kale lagama helo. Waa wax iyagu waa dimuqraadiyad caadiya. Gabadhu waa issharaxi kartaa madaxweyne, waa 20. May, 20-ku waa madaxweyne ku-xigeenka. Gabadhu hadday isu sharaxayso madaxweyne waa 15, hadday madaxweyne ku-xigeen isu sharaxaysana waa 10. Gabdhaha oo loo khafiifiyey. Oo gabadh baan arkayey madaxweyne ku-xigeen iyo wax isu sharaxday mar hore, maalin ku dhawaaqaysay, gabadh yaroo dhalinyara, anigu aad baan u bogaadiyey. Marka horta tartankii jantaa furan buu noqday. 25-kii Augustna maantay ahayd oo waa waxaan leenahay hambalyo, iyana waa hambalyo bahalgeysan. 30-ka bishana waxay la tahay waa teendhada, waa la kala calaf qaadayaa. Hadday gruubkii afka isa saarsaaraan iyo hadday ordaanna, waryow ninku wuxuu codaynaya wuu og yahay. Waddanka wax laga soo maray nin walbaa waa ka warhayaa, yaa dadkan isku hayn jiray oo isu bahalkeyn jiray.
Laakiin yaa lagu martiqaadkiyaa imaanaya madaxda marka doorasho dhacayso?
Maya, marka madaxweynuhu Madaxweynuhu qaranka wuxuu imaanaya caleemasaarka, madaxweynuhu imaanaya Xasan Sheekh.
Soomaaliya. Martiqaadku waa caleemasaarka badankiisa, waa caleemasaarka.
Waa caleemasaarka weeye, marka madaxweynaha la doorto.
Haa.
Ha, laakiin doorasho markay dhacayso waa in ay iyo marti timaado ama dowladda ha ka socdaan
Haa. Ma dowladda federaalkaa joogta, dowladda federaalkaa joogta.
ama safiirro yimaadaan, safiirro yimaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha jooge, maxaa kaa qaldan? Wasiirka arrimaha gudaha jooge.
Ma safiirro hataa loo yeeraa, waa lagu baasho dhadhanaa loo yeelaa.
Maya, xildhibaanaa joogo, wasiiraa joogo, waa la imanayaa, laakiin madaxweynuhu waa u dambeeya.
Weyna mogtahay markaan Laasacaano aadayo wasiirka arrimaha gudaha diyaaradda isla saarneen, mogtahay.
Ha.
Walle ninkii Cali Xoosh ahaa, Cali Xoosh.
Haa, iyo ay fanaanka oo Anshax la dhahayo, kuwaas aan isla saarneen.
Wallahi Cali Cali Xoosh, Cali Xoosh horta wax weyn buu inoo qabtay.
Hahe. Ha.
Waa nimanka weliba nimanka Ciise Maxamuud waxaad moodaa Majarteenka inay ka yar fiican yihiin. Shalayna waxaan arkay Garaas Suldaan Garaas oo
Ciise Maxamuud gob waa, wallaahi gob waa dadkaas, been kuma
Oo yaa
hambalyeynaya.
sheegaa.
Xasan oo yaa kaambegaraynayo Xasan laba ku Arajan baa laba ku ahayd nimankii yaa siyaasi dhisay meesha bahashu ka nooshahay, miyaadan dareemin? Dagaal adag baa bahasha lagu jiraa nuur warkamaysa.
Ha wallahi Arajan meesha Arajan waa shaqaynaysa de.
Ha, Arajan baa ina shidaa shaqaynaya niyo ma garat.
Sax.
Nimankaas badheerahooda waa ka dhibtiin, bahashu waa lasoo adeegsaday hada dee amba Imaaraad baa lagu isbaalayaa tan ilmaadeerada baa leh. Marka waxaan ku idhi horta nimankii bahashii waa laga gurtay. Xildhibaanku shan jeer buu darayaa oday.
Warniyow awalba nimanka reer Sanaag way cabanayeen ama kan la yidhaahdo nin xil haya isma sharaxaya ama sii cararaa nimankii niyow jimaad taagan.
Dee dastuurka dee anaa baadhay oo idhi war nimanka yaa sidaa loo sii dhaawacanayin, waxaa la dee dastuurka ku qoranta, maxaan anu ka bedeli karnaa?
Ah.
Waa dastuuriya, nin xil hayaa isma sharaxi karo, waayo waa wax berri iman doona oo yacalla ninka xilka metel ka haya, xildhibaanka ka haya metel Khaatumo ama wasiirka ka ah ama madaxweynaha ka ah ku-xigeenka, hadduu federaal yidhaaho berrito waxbaan ka doonanayaa halaysuu sugo, oo hadduu soo waayo booskii kusoo noqdo sidii dani yeelaya, maya, macquul maaha. Marka taasaa laga sii cararaya oo wax aada muhiim u ah. Dadku dee xilka waxaa wacan qolaba inay meel ku faysho. Qofkani keligay anigu aan xaggan aan aado, aniguna aan xaggan aado, macquul ma noqonayso.
Oo hadda ma war murtiyeed baa laga soo saaray arrinka laftirkiisa, mise waa un sheeko hadda un laysla dhex marmaraya meelaha? Ilaa ninkan campaign buu galay, wixii soo cadaystay. Sidee hadda?
Annaga hawl inoo taalla maaha, maya, waa guddoomiyihii guddida.
Yani Xasan Aar wuxuu na leeyahay Nooralow hadda jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashada baa amarka macnihii waa jadwalka habraac ay soo
Ha, guddoomiyihii guddida, ha, baa soo saaro qoraal. Qoraal maaha, qoraal
Ah,
saareen habraaca.
qoraal maya, qoraalku waa maanta cod, waa cod Halbeeg Media taganiyo Halbeeg Media.
Laakiin anigu kolley arrinka wallahi qodobkan waa ka reebi lahaa, kolleyba lama dooranayo.
Wallahi arrintaas exceptional in laga dhigay ahayd, absolutely sax maaha, laakiin ku soco, ku soco, dhamayso.
Ah ah arrinka waa ka reebi lahaa.
Dhawaadhe meeshii kolle meeshii horta inaad dastuur baa shaqaynaya, wixii dastuurku xukumay cidina ma oran karto naxid iyo wixii iyo lama oran karo, dastuuriyan weeye waxani. Halbeeg Media hadda qofkii laba moobil lahow inoo qor, halkaa codkii ka dhegeysta. Waana wax saxan wallahi. Anaa aad iyo aad markaan xitaa qaadan waayo magaaladii baan wacay oo war maxaa oo dhalinyaro oo markaasaa layidhi annagu nimankaa guddida ahi iyagaa dee hawshooda watay, maxaa la qaban karaa? Kuna dhawaaqeen noocan gudoomiyihiina baarlamankii buu caawa wada kafeyga wada cabayeen oo hudheel u shidhnaa. Wixii guri ku dibay qolada guriga isugu carartay iyo cid la joogtay iyo I don't know.
Nimankuna si wacan way yeeleen xildhibaanadiyo adigu reeruhii iyo nin walba ninkiisi ha soo salaamo. Jamaal waa u tageen, Furiyo waa u tageen, abwaanka waa u tageen, qolada maxaan kuu sheegayahay, ninkii dee reerkiisa la soo faqfaqayay iyo ninkii bahalkii. Marka odaga niyow anigu dhagaxii hore ee lagu tuuray baaban ka yaabalaayo. Gabadha ina tiimbiyaa dhashayba xitaa marna waa ilmaadeer isagii gabadhu, saa ma ogtiin gudoomiye ku-xigeenka?
Gabadha gudoomiye ku-xigeenka yaa ilmaadeer la tahay? Qofka bay ilmaadeer la tahay?
Dee Jamaal bay inaadeer la tahay.
Haa, waa dubays, waa dubays. De markaa macquul may noqonaysaa? Markaa macquul may noqonaysaa
Ina timbiya dhashay de, ha, gabadhan xildhibaanada.
maya,
Ina tiimbiye lafteeda.
De maya, Xasan Aarow, su'aal baan ku weydiinaya. Xasan Aarow, Xasan Aarow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Laba qof oo dubaysa inay madaxweyne iyo gudoomiyihii baarlamaanka laba xili ugu sarreeya qaataan, ma macquul ba markaa? Warsangeliga kale maxaa?
Laba adeerada ayaa madaxweyne, saddex adeerada ayaa madaxweynihii u wada tartamaya. Adigu taa maxaad maanta waa la tartamaya
Tartama ma de saddexdaa hadduu tana midun baa guulaysanaya, soo moogid? Waan ogahay saddex jaac, soo moogid? Laakiin midun baa guulaysanaya, soo moogid? Labadii ma wada guulaysanayaan, saddexda ma wada guulaysanayaan, midun baa fuulaya.
Aniga may maqlaysaa?
Laakiin hadda haddii Jamaal fuulo, fiiri, maya, Halkaasaan wax kaa rabaan kaa tuso.
Dadku xisaabtamay maya.
Jamaal hadduu lacalaba guulaysto, waxay noqonaysaa Warsangeligii kale ee laandheeraha ahaa ee Cumar ahaa inaysan meesha waxba ku hayn oo ay labadaas
Maba.
Laakiin dee gudoomiye ku-xigeen wax weyn maaha dee, gudoomiyaha meesha maraya, ma garatay? Waa iska un waa goobta bannaan buuxin wixii.
Awood buu awood
Wax weyn maaha.
Koobaad, Gudoomiye ku-xigeenka koobaad.
buu leeyahay. Horta maqal.
Awood buu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka koobaad inaad
Meesha xisaabtanka la xisaabtamaya ninii sheegaya, jadwal badan baa ilaa maanta, ilaa guddoomiyaha la doortay ilaa maanta, ilaa Soomaaliyadii bishan inta doorashadaasi dhacayso ilaa ninka kusoo baxaya, jadwalka Soomaaliya waa meesha hogaaminaysa gobolka waqooyi bari. Xisaabtaba